Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Waxaa soo hadlay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo qoraal soo dhigay bartiisa X, wuxuuna eedeen u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku dhaliilay inuusan awood u lahayn maareynta musharaxiinta xisbiga uu hogaamiyo ee JSP, kaas oo haatan laga soo sheegayo in ay ka jiraan cabashooyin badan oo la xiriira awood isu sheegasho iyo sidoo kale kushubasho iyo tacadi loo geysanayo xubno sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay. Fahad ayaa taageeray isaga oo la saftay Yuusuf Madaale, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan awood u lahayn in uu maareeyo xisbigiisa. Waxa uu ku eedeeyey in haddii madaxweynuhu uusan awood u lahayn in uu maareeyo xisbiga iyo dadkiisa saaxiibada la ah, sidee madaxweyne Xasan Sheekh loogu aamini karaa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa dalka, oo in la ilaaliyo xeer qaran iyo sidoo kaleba hufnaan iyo cadaalad in markaasi lagu doorto ama ay ku dhacdo doorashada laguna soo saaro madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kaleba ee la doonayo in ay tartanka ay ka qayb galaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu markaasi saaxiibadiisa iyo dadkii xisbigiisa ka tirsanaa uusan cadaalad uusan ku maamuli karin, islamarkaana heshiis uusan dhex dhigi karin, dhexdoodana uu ka shaqeynayo musuq maasuq iyo sidoo kale cadaalad darro ee ka jirto xisbigiisa, sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha markaasi dalka Soomaaliya, doorasho loo dhan yahay oo cadaalad ah dalka ay uga dhici kartaa, islamarkaana uu ku maamuli karaa dalkani, doorashadana uu u gelin karaa doorasho qof iyo cod ah? Waxa uu sheegay in taasi marnaba aysan dhici karin. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey u baalmaray xeerka ama markaasi dastuurkii u degsanaa ee horey loo dejiyey. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in madaxweynuhu u laalay doorashadii laysku waafaqsanaa in laga qabto dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu haatan uu sii marayo inuu ku tunto awoodda xisbul xaakimka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu haddii sidaas uu yahay oo saaxiibadiisa iyo dadkii u dhowaa uusan dhexdooda markaasi cadaalad dhex dhigi karin, sidee buu Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo loo wada dhan yahay uu ku maamuli karaa? Su-aalahaasi ayaa la isweydiinayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey su-aashan ah: haddii qaylo ay kasoo yeerto masaajidka, xagee baa loo cararayaa? Hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa imaanaya kadib markii dhowaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay kasoo yeertay qayladhaan oo uu ka muujinayo iyo sidoo kale tabasho oo uu ka muujinayo xisbiga JSP oo uu ka mid yahay, isagoo sheegay in xisbiga uu ku dhow yahay inuu burburo. Waxa uu sheegay in ay ka socoto awood sheegasho iyo sidoo kale ixtiraam darro, isagoo laga doorbiday guddoomiyaha haatan talada haya ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab. Waxa uu sheegay in aan la muujinin islamarkaana aan la sameynin tartan hoosaad ah oo musharaxiinta ay ka qayb galayaan, kaas oo ugu dambeyn musharax laga soo dhex dooran doono. Hase ahaatee waxaa layska soo magacaabay, ayuu leeyahay Muungaab, isagoo aan lagala tashanin, taas oo runtii ah ixtiraam darro, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waana tan maanta uu Fahad Yaasiin uu ku taageeray in Madaale uu saxan yahay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya laga rabo in saaxiibadiisa uu kala dhexgalo, islamarkaana uu muujiyo in xisbigu uu yahay xisbi loo wada dhan yahay. Waxa uu markaasi sheegay in haddii Xasan Sheekh uu ku guuldareysto in saaxiibadiisa sidaas ay isu haystaan, xisbigiisana cadaalad darro aysan ka jirin, in Soomaaliyana uusan u qaban karin doorasho qof iyo cod ah oo loo wada dhan yahay oo xalaal ah. Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab oo la hadashay maanta warbaahinta ayaa waxa ay weerar afka ay ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Khamiistii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marwe Jawaahir oo ka hadlaysay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ayaa iyada oo qaadanaysa maanta kaararka codbixinta waxa ay ka hadashay imaanshiyaha madaxweynaha Soomaali, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sheegtay in Farmaajo iyo mucaaradkaba aysan shaqo ku lahayn doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana waxba aan laga weydiin karin oo ay ka yihiin banaanjoog, ayna la mid yihiin shacabka iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee ka qaybgalaysa doorashada. Waxa ay sheegtay in Farmaajo uusan ahayn mid haatan maamulaya Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah. Iyada oo markaasi ka hadashay warbaahinta ayaa waxaa hadaladeeda ka mid ahaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynahayga hore, waa la soo shaqeeyey. Meeshaan ma taagna mogta codaynta, maxaa ka quseeya isaga? Ma halka malyanuu diiwaan geliya ma jirto. Qof walba oo kusoo haye kaarkaa la qaadanaa, janta fagaxaa socoto. Marka magaaladan waa nabad, amni waaye. Golaha qof la qasba male. Aniga Raagaceelaan joogay 15-ka Abriil, waana kan kaarkayga. Cidina iima yeerin, cidna ima soo qasbin, anaa cagayga ku imid. Hadda anaa imid. Qof walboo muwaadinna waa sidaas. Waa la qasbay iyo waa waxa baararka looga qaxweeyey. Ruwaaddaasoo soo dhammaatay. Xamar nabad maaha iyo dadka waa la qasbaa iyo haddii la qafaalo maxay soo dooneen? Hadda ma la soo qafaalo? Su'aalaha wariyayaasha qaar inay ka dhigaan wax macquula moogta. Waxa adigu arkayso eed u jeedda, anaa boqolaal u dhigma, iska daa cid kale. Aniga kaarkayga waa 15-ka Abriil ma ku qorantaa? Fiir horta, yaa isoo qasbay? Saacadaha Raagaceelaan jooga aniga. Wallaahi mucaaradka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu ma taagna, kaarka codayntaan u taagana.
Maxaa ka leedahay markii Maam Jawaahir kusoo dhawow Soomaali Cable. Maanta waxaa ku sugan tahay halkii aad ka qaadatay ee degmada Shangaani. Waxaa saaka mar kale safka ku jirtaa qaadashada kaarkii si aa waraaqadan u gudubto. Bal ka warran, soo dhawow.
Wallaahi maanta dareenkayga ma qiyaasi karo, aadan u faraxsanahay. Magaaladii Muqdisho, anigu waxaan ka mid ahaa dadka in badan ka hadli jiray magaaladan inay hesho nidaam, inay hesho matalaad, inay ka baxdo gacan wax ku soo qorto qalinkeeda. Marka maantay waxaa ii muuqanaya fafaalo guul ah, taasoo ay tahay in dadku golihii deegaanka in loo dareeri doono. Doorasho ma dhici karto, laysma diiwaan geli karo, lama yeeli karo. Dadka inta fadhiya qof lasoo qasbay, qof loo yeera ma jirto. Qof walba oo kusoo haye kaarkaa la qaadanaa, janta fagaxaa socoto. Marka magaaladan waa nabad, amni waaye. Golaheena deegaanka inaan dooranaana diyaaruna.
Sidaa sheegtay, 1 milyan ku dhowaada magaalada iska diiwaan gelisay. 15-kii Abriil ay soo bilaabatay. Waxaa la sheegaa in halkaas milyan dadka ugu badan lasoo qafaalo, lasoo qasbay.
Wallaahi qof la qasba male. Aniga Raagaceelaan joogay 15-ka Abriil, waana kan kaarkayga. Cidina iima yeerin, cidna ima soo qasbin, anaa cagayga ku imid. Hadda anaa imid. Qof walboo muwaadinna waa sidaas. Waa la qasbay iyo waa waxa baararka looga qaxweeyey. Ruwaaddaasoo soo dhammaatay. Xamar nabad maaha iyo dadka waa la qasbaa iyo haddii la qafaalo maxay soo dooneen? Hadda ma la soo qafaalo? Cid la qafaalo ma jirto.
Maalintii la bilaabayay 15-ka Abriil iyo maanta waxaa joogay isma laha.
15-ka Abriil hadda dadku hadda imaanaya ismala looma baana mogta. Meesha kaarka dadka ma taagan yihiin mase ma taagna?
Sidii shal loo taagnaa looma taagni maanta.
Maba la ogeed, dadku hadda kusoo baraarugeen, qof walbana hadduu soo cararay. Marka waxay la tahay su'aalaha wariyayaasha qaarkood inay ka dhigaan wax macquula moogta. Waxa adigu arkayso eed u jeedda aad maarata dadka inaan ka soo bixiyo, macnaha dad badanaa rabaa ay dhee.
Mucaaradku waxaa kusoo
Anaa boqolaal u dhigma, iska daa cid kale.
Halkaara leedahay laxsaday.
Aniga kaarkayga waa 15-ka Abriil ma ku qorantaa? Fiir horta, yaa isoo qasbay? Saacadaha Raagaceelaan jooga aniga. Marka wiilal badanaa saf ku jiray, aan su-aasha fududayno.
Waa mahadsan tahay.
Dhan kale u dhig su-aasha.
Waa mahadsan tahay. Mucaaradkii in badan way dhaliilayaan doorashada qof iyo codka, seenadii la aaday rajeynayaan. Waxaa ku soo biiray oo dalka soo gaaray madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal ka waran.
Wallaahi mucaarad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu ma taagna, kaarka codayntaan u taagana.
Maxaa ka leedahay markii?
De waxaan ka dhahayba ma jirto.
Diidan yihiin waxaa wadaan iyo qaabka
Shan qof iyo lix qof maxay diidi karaan? Malaayiin, 1 malyan oo qof ma celi karaan?
Mas-uul hore waaye aragti.
Mas-uul hore yaaba ku haysa. Aniga fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynahayga hore, waa la soo shaqeeyey. Meeshaan ma taagna moogta. Codaynta maxaa ka quseeya isaga? Ma halka malyan uu diiwaan geliyey?